Ahey, barnaamijkan aada u share gareeya, aada iyo aada u share gareeya. Waxaan doonayaa bartan inaan ka siiyo inan gumeed, inan gumeed dhalay ayaan doonayaa bartan inaan kala hadlo. Suucan fam, inan gumeed xun oo suusa oo quruna oo bulshada kula dhex jira tafaraaruq, xanuun, qaybin, qabyaalad iyo daciifnimo ayaan doonayaa inaan bartan kala hadlo. Ma dul qaadan karno, ma dhegaysan karno, ma eegan karno 60 jir wuxuu u nool yahay aan garanay, wuxuu ka nool yahay aan garanay, meeshuu u dhashay aan garanay, carruurta sun u qaybiya, carruurta sun u qaybiya 24 hours, anigana isaga kay dhiga muwaadin Somalilander ah oo xisbi qaran ka tirsan oo weliba mas-uula. War barnaamijkaa share gareeyo, ninkaa ila gaadhsiiya. Cismaan Cumar Dool waa inan gumeed, inan gumeed, inan gumeed dhalay weeyaan. Waa cambaar Somaliland ku taalla, waa cambaar xisbiga Waddani ku taalla, waa argagixiso badheedhay oo caddaystay mowqifkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay. Ma aha bulshada inuu ugu soo dhex dhuunto waxaan ka tirsanahay xisbiga Waddani, waxaan ahay siyaasi, waxaan ahay mas-uul, waxaan ahay noocan, waxaan ahay kan kale. Waryaadhe adeer Niciimooy, magac baad maanta yeelatay, inan fiican baad tahay, qof aadu wacan baad tahay. Waxa weeyaan magacaagu meel dheer buu gaadhay, xitaa BBC da lagaa sii daayo, wax kale iska da, xitaa BBC da ayaa lagaa sii daayay. Haa adeer, magaca ilaali, magaca anigu waa kuu dadaalay, kuguma mana sheeganayo oo waajibkaygu wuxuu ahaa inaan intan in ka badan qabto, laakiin adeer magaca ilaali, haa magacaa ilaali. Aniguba waxaan aaminsanahay fekerka aad aaminsan tahay ee Soomaali weynta ah, kaasaan aaminsanahay. Waayo beelbeeli dalkeennii bay inaga dumisay, beelbeeli waxbayna tari mayso, beelbeel baa Somaliland isu keentay, qabyaalad baa waddankeennii inaga dumiyey. Laakiin fekerkaaga adeer, fekerkaaga, haa mid keliyaan kuu sheegayaa, mid keliya, fekerkaaga, fekerkaaga adeer, bilaa caleyk, haa emotionalka ka ilaali. Waxaad ka ilaalisaa qof caadifadaysta ah oo iska socda inaad noqoto. Fekerkaaga adeer ka ilaali. Dadka si wacan wax uga dhaadhici inaad Soomaali weyn qurux badan tahay, dadka ka dhaadhici, haa sidaa uga dhaadhici dadka. Dadka adeer waxaad ku tidhaahdaa aniga dadkaygiibaa dee i xidhayoo iga qaldan, no problem in lay xidhay, xaafadayadii baa laygu xidhay, dadkayagii baa i xidhay, wax dhibaato ah ma laha. Cidna ha soo caayin, xaggaagii iska aad, laakiin cidna ha soo caayin. Saxaafadda waraysiyadeeda iska ilaali, aada isaga ilaali. Maanta qof magac le baa tahay oo caana oo waad caannimo dhaaftay. Mar haddii BBC da kusoo hadal qaaday, idaacado waaweyni kaa hadleen, waxa weeyaan waad caannimo dhaaftay. Dee markii horeba caannima kaama maqnayn oo waxaa ku dhalay abwaan qoranaa ku dhalay markii horeba. Reer Somaliland oo si wacan ii dhegaysta, si wacan ii dhegaysta. Ninkan inangumeedka ah ee liidka ah ee baktiga ah ee inoo sheeganaya inuu siyaasi yahay oo xisbi ku jiro, waxaad ogaataan inuu sun qaybinayo. War ma aragteen Coldoon oo meelahaa ka le Somaliland waa la gumaystaa, cadow baa haysta Somaliland iyo Soomaalidoo dhanba? Ereygaasi meeshuu ka yimi maantay soo baxday, maantay soo baxday. Ninka feeraska carruurta u qaybiya ee mid walba hoos ula hadla ee mid walba ku yidhaahda waxaad tidhaahdaa un adigu haba sharixin, ha sharixin, dadka ha usii balballaadhinin, waxaad tidhaahdaa un waa nala gumaystaa, waa nala gumaystaayo, Soomaalidoo dhanba dee gumaysi baa haysta. Waa fikradda aan raadinayay in badan meesha ay ka timi, waa nala gumaystaa oo aan wax allaale iyo wax la socdaa jirin oo cid gumaysata aan la garanaynin. Waa bahasha aan raadinayay in badan meesha ay ka socoto iyo ciddan cidda gumaysataa waxa ay tahay. Laakiin ina Cumar Dool maantuu bannaanka iskeena, maantuu bannaanka si wacan isu keena. Adeer, haddii saxaafaddu wax ku weydiiso waxaad kaga baxdaa waa nala gumaystaa, Soomaaliya oo dhan baa gumaysi ku jirta. Xitaa gumaysiga ha sii sheegin, gumaysiga xitaa ha sii sheegin oo ha odhanin ciddaasaa wax gumaysata. Ha intaa kaga bax keliya. Walaalayaal, Waxa weeyaan Somaliland feras fara badan baa ku dhex jira, feras cadowo baa ku dhex jira, feras quruna baa ku dhex jira, feras qabyaalada baa ku dhex jira, feras dalnacayb iyo dadnacayba baa ku dhex jira. Ma garanayo dadkani meeshay ka qaadeen dalnacaybka iyo dadnacaybka. Waa dadka ay mujaahidiintu dhaleen, waa kuwii Somaliland usoo halgamay, waa kuwii adeeradood iyo ilmaadeeradood iyo eedooyinkooda ay u dhinteen. Laakiin damiir la-aanta meeshay ka keeneen ma garanayo, damiir la-aanta meesha ay ka keeneen ma garanayo, gumaysigan meesha lagu gumaystayna garan maayo, waxaan ku socdana ma garanayo waxay iyo dhinacay ka socoto, dhinaca laala iyo dhinacay ka socoto ma garanayo. Sheekh Shamsudiin, aad baan kuu salaamayaa sheekh. Waxa weeyaan Cismaan Cumar Dool ha la ogaado, ha la karantiimeeyo, ha lala socdo wuxuu yahay. Bannaanku iskeenay, innagu been kama samaynayno. Dhowr jeeroo horena nin fadeexadoobay buu ahaayo, kollay wejiba uma hadhsanayn, laakiin maanta waa the last chance weeyaan, waa jaaniskii ugu dambeeyey maanta. Si qurux badan u dhagaysta. Xisbiga Waddaniga inta badan lagu dhaliilayay inuu Soomaali weyn mabda'eeda aaminsan yahay oo uu Soomaali weyn yahay oo uu xisbi Soomaali weyn waxaweeye la doonaya uu yahay, isna maantuu dabadda iskeenay mas-uuliyiintiisu inay sidaa wada yihiin. Waxaynu usoo taagnayn Buuba oo hadalka saxaafaddu ka haysay uu ahaa: "Waxaan tegayaa Somaliland oo waxaan ku biirayaa xisbi midnimada Soomaaliya aaminsan si aan halkaa uga soo ololeeyo." Waa first pointigii lagu hayay Waddani. Secondkii wuxuu noqday Cabdiraxmaan Ciro oo afkiisa ka odhan kari waayey mar qura: "Waar anigu Somalilander baan ahay, waar Somaliland baan siyaasi u ahay, waar Soomaaliya waxba igama gelin." Waar intaa laga waayey mar keliya. Kanna waa kii saddexaad ee qirta inuu mabda'a Soomaali weyn aaminsan yahay, inuu mabda'aas yahay ka keliya ee dadka iyo dalkaba dhiqi kara inay Somaliland qabyaalad meesha u fadhido. Haddaba leega, anaa idin baraya malaa Cismaan Cumar Doolka maba taqaanaane. Waa nin xabaglaa oo wejigii Ilaahay gubiya oo nacasa oo inangumeed inangumeed dhalaya oo shaadhka Somaliland qurbaha u xidhaa oo dadka ku yidhaahda siyaasi baan ahay, laakiin fataal xunoo fashilmaya. Waa fataal xunoo fashilmay. Anaa si waxaan idin baraya, ma taqaanaa. Dad badan baa iisoo qoraya: "Cismaan Cumar Doolku muxuu ah? Weligayaba maanaan maqale." Haddaba leeg, waan idin barayaa, si wacan u barta. Markuu idinka soo horbaxana hayaa dhaha, waa kii, waa kii dhaha. Waxa weeyaan waa dulli dulli dhalay weeyaan. Soomaali weyna, qadaadweyna, Somaliland aan matelin, ku maxaafsada magaca Somaliland iyo inuu reer Somaliland yahay, xisbiga Waddani ka tirsan yahay, noocaa yahay, siyaasi yahay, reer hebel yahay, laakiin maaha waxaasoo dhanba, waxaasoo dhanba maaha. Waa xaqiiqdu midaan idiin sheegaya wey. Waa garac, waa garac faqashtii dalka ka tagtay ee la eryaday ay dhashay. Waa ina Morgan oo Morgan baa dhalay wey, Morgan baa dhalay. Hamoodinay cid kala dhashay. Ma aha Somalilander, ma aha reer Sheekh Isxaaq, ma aha Ciidagale, ma aha dadkeenna duriyadda nasabkaa maaha. Waa waxa noocaas ee ibnu fataalkaa weeya. Waa ninka carruurta sunta u qaybiyaa, carruurta sunta. Waan idin tusayaa sawirkiisa, nooca uu yahay, siduu u hadlo, dhaqankiisa, waxaasoo dhanba. Waa ninka xisbiga Waddani u qaabilsan arrimaha dibadda oo dhan. War bal walaalayaal, meesha waxaa isugu tegay eeg. Xisbiga Waddani buu wuxuu u qaabilsan yahay arrimaha dibadda oo dhan. Cismaan Cumar Dool baa la yihahdaa, Cismaan Cumar Dool. Si wacan u barta, wejigiisaan idin tusayaa. Waa qof xunoo dulmanoo aad moodo in uu ka soo hadhay quruumihii 90aad. Hadda eega, quruumihii 90kii dhammaaday inuu ka soo hadhay baad moodda. Hadal xumaduu kaga daray, hooy xumada, yaa hooy xumada iyo caqli xumada, hadal xumadu walaalayaal kaga dara. Waan idin tusayaa bal wuxuu yahayba. Hadda si wacan ila bartaa Cismaan Cumar Dool. Sheergareeya barnaamijka. Dadku cadowga ha bartaan, nacabka ha bartaan, ha bartaan qofka Somaliland wax u taraya iyo ka ku maxaafsanaya ee doonaya inuu dadka ka dhaadhiciyo Somalilander baan ahay, fikrad qaldanna ku shubo. In badan baan Coldoon odhan jiray, niyow cadowgan uu sheegaya ina gumaystaa waayo, ileen waa kan la gumaysi baynu ku jirnaa. Gumaysigu kuu sheegaya iyo wuxuu ku tusayaana ma jirto. Wax allaale iyo wuxuu ku tusayo iyo wuxuu kuu sheegayaana ma jirto. Waxaanu 24 hours ku leeyahay: "Walaalayaal, wallaahi gumaysi baynu ku jirnaa wallaahi." Show ninkana intuu luuqa kala hadlay miskiinka yar ayuu ku yidhi: "Dadka intaa ku dheh."
Dadka waxaad ku tidhaahdaa gumaysi baynu ku jirnaayo, gumaysigaasa waxa weeyaan ina haysta. Ha, gumaysi.
Siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddan ayaa waraysi gaar ah Hadhwanaag News siiyey.
Waa kan. Barta.
Waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka iyo tartanka adag ee ka dhexeeya murashaxiinta xisbiyada qaranka.
Hahey.
Siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah qurbajooga Somaliland ee degan dalka Norway, isla markaana dhowaan dalka dib ugu soo laabtay, ayaa waxaanu ugu horreyn weydiinay inuu ka warramo xaaladda uu kala kulmay dalka waqtigii uu soo gaadhay, waxaanu ku jawaabay.
Waddanku alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay nimcada uu siiye waa lagu shukriyaa. Waddanka nimcaa taalla, dad wanaagsan baa jooga, si fiican oo horumar labuu u socdaa.
Haye. Haye. Haye.
Waxa keliya oo waddanka ka maqan waa sharci shaqaynaya, legal, in sharci lagu shaqeeyo unbaa ka maqanoo sharci dadka qabta la sameeyo wuu jiraaye in lagu dhaqmaa unbaa ka maqan.
Ha. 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 Ha.
Markaa dhanka kale horumarku waxaad moodaa inuu dheelitir wada jiro oo ay dadkii iyo dowladda kala horeeyaan oo dadkii shicibkaa waxqabadkooda iyo dowladda waxqabadkooda uu gaab weyn oo u baahan in si caqliyana laysu soo gaadhsiiya ayaa u dhexeeya.
War soo ma aragtaan? Waa dulligaa bidaarta leh ee hadalka xun ee aad maqlaysaan. Madaxiisa eega, ilaa baan idinku dhaariyay. Waxaad moodaa in xanuun ku dhacay, jadeecaa ku dhacday baan u malaynaya. Mii baa dan laga xidhay. Ha.
Marka intaasaan ku soo koobaya su'aasha.
Intaasaan ku soo gabagabeynayaa su'aasha abaa hadal xumada ka hoos.
Waxaa sheegtay inaad ka baxday dalka meesha.
Cismaan Cumar Dool, Cismaan Cumar Dool waa ninka. Si wacan baad u aragtaan soo ma? Barta oo dadka ka barta, qofkaa qurunka ah yaanu idiin soo dhuumanin, yaanu idinku soo dhuumanin. Somalilander baan ahayo. Dee Somaliland waa dalkaygiyo. Dee waxa weeyaan dalku waa noocano. Isagaa isfashilinaya walaalayaal. Ilaahow haa iyo maya mar ha naga wada yeedhsiinin bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Ilaahayow haa iyo maya mar ha naga wada yeedhsiinin. Waa mid subxaan Allah haddii labadaasi kaa wada yeedhaan maalin keliya, mar keliya. Dadku waxay ku ogaanayaan inaad qof ibra tahay. Qofku hadduuna ra'yi iyo go'aan lahayn uu isbedbedelo oo maalinba meeshii shilimaadka iyo shaahu raaciyo, uu waxa weeyaan u boodboodo, waa qof aan naf lahayn weeyaan. Waa qof aan naf lahayn, caqli lahayn, maskax lahayn, cilmi ku filan lahayn, oo liito weeyaan. Waa liid. Haddaad liid maqashaan waa ina Cumar Dool iyo khayrkii. Haddaba ina Cumar Dool waa kan. Ina Cumar Dool si wacan u dhegaysta iminkana waa kan. Waa kan. Inkastoo qof laga hadlaba aanu ahayn, laakiin ummaddaynu doonaa inay barato.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Dhegaysta.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ilaa yawm ddiin. Haye.
Halkan waxaa ka hadlay ninkii magaciisu ahaa Cismaan Cumar Dool oo jooga Oslo, Norway.
Ha. Oslo, Norway.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa inanteena sijinka ka soo baxday xabsiga ee Naciima Qorane Axmed ayaan salaamayaa.
Inanteenna xabsiga ka soo baxday.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeer ama adeerba boqolkiiba 100 baan ku salaamayaa.
Mid wuxuu yahay garan maaya.
Waxaanan ku leeyahay alxamdulilah cala salaama. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay kaa soo daayay xabsigii aad gashay ee imtixaanka ahaa. Sidaa uu Yaasiin sheegay, laa shukra calaa waajib weeyaan. Wixii aanu qabannay waxa weeyaan wax allaala waxaanu u qabanaynay may ahayn. Abaal aa ku heshaan iyo istusnimo waxaad xaq noogu lahayd bay ahayd.
Haye.
Weliba wixii baan ansaani u wada qabanin aad xaq noogu lahayd.
Haye.
Sababaha loo qaban waayeyna waad garanaysaa oo waa sababo badan oo jira waxaad xaq u lahayd, laakiin waa dadaalay, waa la dadaalay.
Haye.
Waxa weeyaan waxaa aad iyo aad dhaawaca ugu weyn ku dhacay waa aabbaha Qorane oo isaga laftiisa imtixaanka marayay.
Haye.
Ilaahay baa kaa soo saaray, Ilaahay baa mahadle. Maanta halkaa haddaad joogto wixii aan kugula talinayo baan anigu odhanaya.
Haye. Soo si wacan u maqli maysaan?
Hala maqlo kilibkaan codsanaya aabba inuu ku dhegeysiiyo.
Taladiisa dhegeysta, bal talada dhegeysta, intaasaa muhiimaddu tahay.
Waxa weeyaan adeer, qof maanta magac yeelatay baad noqotay.
Magac baad yeelatay maanta.
Magacaasna waa inaad ilaaliso, waa inaad kiibgarayso.
Ha.
Waxa weeyaan haddii Ilaahay idmayo mabda'a aad qaadanaysa adiga ayay ku jirtaa, laakiin mabda'aa sidaad u turjumaysaa waa inuu noqdaa si iibsamaysa ood baygaray karayso ood iibinayso.
Ha.
Waxa weeyaan nin arrintan iiga dhuun daloolaa muu jirin.
Aad iibinayso. Haye.
Boqolaal qof iyo kumaanku qof baan la hadlay.
Haye.
90% weliba reerka Cidagala la yidhaahdo oo aad ka soo jeedaa waxay aaminsan yihiin qaar badan inaad qaldan tahay.
Soo run maaha.
Anigu ma aaminsan inaad qaldan tahay, laakiin qaar badan baa le way qaldan tahay.
Anigu ma aaminsanin inaad qaldan tahay.
Kuwaasi sidii aad u tusi lahayd inaad saxan tahay ayaa lagaa rabaa, inaad saxnayd sidaad u tusi lahayd. Sidaad u tusi lahaydna waa inaad wax u qabato weeyaan. Hadda eeg, waa inaad Muqdisho qabataa, qabato iyaga ku doonto ood kuwan ugu dhaanto.
Waa inaad wax u qabato. Wuu shaxaadaya inanta yidhahda war waxba ma haysa ayaa ku yidhahda.
Waxa weeyaan haddii aad Muqdisho tagto ood Xamar tagto, Looma baahna inaad qof emotional noqoto oo aad halkaa ka caytanto ood halkaa ka duryanto.
Sax. Haye.
Waxaa loo baahan yahay inaad si xigmadi ku jirto, ilbaxnimo ku jirto, waayo aragnimo imka waayo arag baata ku jirto, inaad u dabaqdo waxa aad doonayso, in aad mabda'aaga u fuliso.
Haye. Ha.
Waa mabda'a saxda ee loo baahan yahay. Anigu waan gaadhsiisnay mabda'aaga, laakiin waxaan arkayaa dadku inaanay gaadhsiisnayn.
Dhegeysta.
Siyaabo badan baanay u gaadhsiisnayn, been loo sheegay
Halkaa ma fahanteen? Anigu waan arkayaa mabda'aaga, waanan gaadhsiisanahay oo waxa weeyaan waa mabda'a keliya ee saxda ah, laakiin dadku badankoodu ma gaadhsiisna, oo waxayna u gaadhsiisnayn sababo badan, been loo sheegay. Hadalka balse wacan u faham. Kow
oo laga buuxiyey, iyo bahasha xasaabadda la yidhahdo, qabyaaladda la yidhaahdo, oo haddii Ilaahay idmayo wehel looga dhigay ama dee kantaroosha ama albeegay ka duulaanba inay dadku qabyaalo tahay.
qabyaalad.
Waxa weeyaan waxa Soomaaliya ka dhacay, sidaa aad sheegaysa, ilmo yar baad ahayde, waa kaasoo dadku way noolyihiin. Waxaa ka socda Hargeysa maanta weligeed Soomaaliya kamay dhicin markii dowladda.
Halkaasi wacan u faham. Wuxuu ku leeyahay oo inanta yar ku guubaabinayaa, dadkeennu waa dad qabyaaladi soo goysay, waa dad xanuun soo gooyey, waa dad qabyaalad laga buuxiyey iyo xanuun iyo caabuq. Adaa ka saxan, hadeega adaa ka saxan. Aniguna fekerkaagaasaan weligayba qabin, kaasaan weligayba qabin. Soomaaliya waxa ka dhacay ee dadkeennu ay ku cawdaan waa wax aan jirin. Haddaba leega oo dee Hargeysa maanta waxaa ka dhacaya iyo wixii Soomaaliya ka dhici jiray waa isku mid, wax allaale iyo waxay ku kala duwan tahay ma jirto. War su'aal baan idin weydiinaya, Hargeysa weli qof ma lagu dilay? Weli qof ma lagu dilay oo ma loo aaneeyey dilkiisa qolada uu yahay? Bal hadda ii sheega, Hargeysa weli inta diyaarad la soo kiciyey ma lagu rusheeyey oo ma loo rusheynayey waxa ay yihiin iyo qolada ay yihiin? Hargeysa weli habla ma lagu kufsada oo ma loo kufsanayey waa reer hebel? Waa su'aalahaan idin weydiinayo. Qofka cawaanka ah ee bilaa caqliga ah ee bilaa garashada ah ee liidka ah ee ummadda feeraska u qaybinaya ee kula dhex jira, walaalayaal, soo inaynu iska qabanno maaha? Soo inaynu tusno inangumeednimadiisa iyo awoodyaridiisa iyo nacasnimadiisa maaha? Soo intuu carruurta aanu waalin inaynu inagu tasaxan u sheegno carruurta sow maaha? Inantan yar waa carruur, caqligeedu kuma filna. Markii horeba nus bay ahayd, mar labaadkiina carruurnimaa u dheeraatay, wixii loo sheegay qaadanaysa. War walaalayaal, telefoonkeeda siiya, anaa la hadlaya. Anigu ma aqaano, laakiin telefoonkeeda siiya, anaa la hadlaya. Bal inantoo ku odhanaya adeerkaa waxaanu kugu shubayaa waa cuqdad uu Somaliland ka qabo, waa caabuq uu Waddani maxaa loo dooran waayey waxaweeye ka qabo, waxa weeyaan waa naxli, waa qurun, waxa weeyaan waa fataalnimo. War bal telefoonkeeda idinku isoo hela, berri toole anaa idin tusaya iyadoo le Somaliland ha noolaato, ha noolaato Somaali. Intaa keliya ayaa dadkan lagu shubay. Run baan anigu idiin sheegayaa, haddaan anigu maanta walaalayaal isjilciyo oo aan mabda'ayga iyo mowqifkayga ka dhigo qof jilicsan oo cid weliba bedeli karto oo wax lagu shubi karo, waxaan hubaa inay milyan cadowgii ila soo hadlayaan, inay milyan cadowgii dareefsanayaan oo odhanayaan siyaasaddayda ku shaqee, annagaa lacag ku siinayna, annagaa ku siinayna, sharaf kuu yeelayna, annagaa xil ku siinayna, annaga. Maxaa la doonayaa? In dadkayga iyo dalkayga laygu karbaasho. Macno kale maaha. La moodina in lay jecel yahay, ha moodina in lay naxariisanayo, ha moodina in lay danaynayo. Waxaa la doonayaa oo keliya marka la arko maangaabnimadayda iyo in lay bedeli karo oo wax laygu shuban karo, in waxa weeyaan wixii la doono laygu shubto, aan iska badhaaciyo marka wejigaygu dhinto, sidaa Cabdisalaan gentlemanka aad aragteen, sidaa Coldoonka aad aragteen, sida qaar fara badan oo kale oo gidaarada ka ooyo aad aragteen, sida tan yar ku dhacday, sida malaayiin kale oo waxa weeye suuxsani ay u jiraan. Marka laygu shubto shubto shubtee hadhowto aan waxa weeye dabadda iskeeno, waxaan ahayba in albaabka layga soo xidho sidii Cabdisalaan gentleman oo la yidhaahdo waar inantaa Murursade noo soo daayay. Ha, adigu maxaad ahayd? Xaggeed haysatay adigu? Awal horeba laangaab baad ahayd, anagu aan u yeedhanay oo bilaa caqli ah oo dadkiisii ka soo cararay oo wax allaalaya wuxuu yahay aanad jirayn. Adeer, xaggana waxba kama tihid, xaggaana waxba kama tihid. Waa pointiga keliya lagula doonaya. Laba mid kala dooro: inaad fadeexadowdo, ummadaada ka dhimato, dalkaaga ka dhimato, lagaa samro, Waxa weeye la iskaga kaa tago iyo inaad noqoto qof dadkiisa iyo dalkiisa u tirsan. Qof dadkiisa iyo dalkiisa u tirsan, labadaa mid kala dooro. Anigu run baan idiin sheegayaa, reer Somaliland, run baan idiin sheegaya. Carruurta waxa waalaa waa ninkaas oo kale weeyaan, waa ninkaas oo kale waxa carruurta waala ee boorobagandada maskaxdooda ku shuba. Waa nin ka cadhooday waxaan sakaara ka biirin. Waa nin cilmigiisii iyo caqligiisii cuqdad ay isugu tagtay. Waa nin wixii uu haystay odhan kari waayey alxamdulilah. Waa nin shaydaan u gacan haadinayo oo meel kale looga yeedhayo oo aan is ogeyn ka uu yahayba isagu. Sow nasiib darro maaha maanta inay reer Somaliland leeyihiin Soomaaliya wixii aan uga soo cararnay baa maantana dalka nagu haysta? Sow nasiib darro maaha, walaalayaal? Ma runtiiba mise waa beentii? Ma runtiiba mise waa beentii? Miyaanay nasiib darro iyo wax laga xumaadaan wixii aynu Soomaaliya uga soo cararnay inaynu idhaahno maanta ay Hargeysa ka jirtaa oo dowladdeennaa maanta samaysa? Waa ma saxba? Ma waxay idinla tahay inay saxan tahay? Fikradda keliya aan la yaaba ee iiga soo dhex baxday ina Cumar Dool inuu yahay ninka suuska iyo sunta qaybiya, hadalkiisa waan idiin dhammaystiraya. Waxa weeye, adeer, saxaafaddu markay ku waraysanayso, weligaa saxaafadda ha isu jilcinin. Magac weyn baad maanta leedahay mar haddii BBC du ku sii daysay. Waar BBC da ilaan muxuu haystaa balaayo? Ilaan BBC dan wuxuu u haystaa inay balaayo tahay meel qaraxda. Adeer, mar haddii BBC du waraysiyadaada sii daysay, saxaafadda mid keliya ku qanci si ay dadku uga fekeraan taa. Hadee waxaad ku tidhaahdaa, waar gumaysi baa na haysta, gumaysi ayaa na haysta. Somaliland gumaysi baa haysta, Soomaalidoo dhanna gumaysi baa haysta. Marka lagu sii weydiiye lagada gumaysigu muxuu yahay, ha u jawaabin, intaa ku dhaaf, intaa bes ku dhaaf. Waxaan ogaaday markaa fayraskan gumaysi baa na haystaa ninka qaybiyaa inuu isaga yahay. Waayo, fayraskan gumaysi baa na haystaa waxaan ka maqlay Coldoon, waxaan ka maqlay mid yaroo nacas oo soo galgasha lifeka oo iyaduna tiahda gumaysi, gumaysi, Soomaalida oo dhan dee gumaysi. Waan show ninkani qof kasta oo is yidhaahdo wuu hadli karaya, luuquu u galaa, wuu la hadlaa, ama reernimaha ugu gabado ama wax kale ha ugu gabado, dabadeetana wuxuu ka dhaadhiciyaa fekerkiisa iyo caqligiisa xun ee uraya. Waa caqli meydle weeyaan. Marka horeba maskaxdiisa iyo qaabkiisa waxaad moodaa xameel. Walaahi walaahi inaanad qof horta kan anigu xitaa hadduu qof caadiya yahay wuxuu sheegaya ma qaateen, waayo wejigiisaba de waxaa ka muuqata inaan waxba ahayn. Wejigiisa dhan waxaa ka muuqata oo markiiba kuu sharaxaya wuxuu yahay caqligiisu wejigiisa weeyaan. Si wacan u barta ina Cumar Dool, Dool, ina Cumar Dool baleeda. Dool had iyo jeer waxaa loo bixiyaa awrka doolaalada dheer leh. Doolaalada sooma taqaanaa? Waa awrka geeliisa ka carare ee geelal kale ku carare ee qurunka ah ee ayaa loo bixiyaa dool had iyo jeer. Markii horeba magacan waxaa loogu bixiyey magac u qalmuha, adeega magac u qalmaa loo raadiyey. Soomaalidu ma sheegto been, adeega wax jirays had iyo jeer Soomaalidu ay sii buunbuunisaa unoo sii waaweynaysaa, beentay doontaa ku darto, laakiin magac bixinteeda iyo erey bixinteedu had iyo jeer waxay ku salaysan tahay qofkan xaqaa'iqa dhabta ee ku jiray ku salaysantahay. Markii dool loo bixiyey baa lasii sheegay inaanu qof dadnimo le ahayn. Hadalkiisa balse waxaan u dhammaysta, dadkana gaadhsiiya, dhammaan bulshada Somaliland gaadhsiiya, sheergareeya barnaamijka, ha la ogaado fayraska uu ninkaasi qaybinaya iyo qayrkii. Waynu dhammaysanaynaa hadalkiisa.
Lahaa dowlad iskuulle labay hayd, ciidan leh, Basaboor leh, diyaarada leh, karaamo leh ayay ahayd.
Dowladdii Siyaad Baruu sheegaya.
Wuu
Waxay ahayd buu yidhi dowlad ciidan leh, baasaboor leh, karaamo leh, sharaf leh. Oo yaa kuu diidan maad samaysatid? Maanta baasaboor waad leedahay, ciidamo waad leedahay, iskuulla waad leedahay, sharaf waad leedahay, laakiin haddaan waxaasoo dhan adiga qalbigaaga iyo niyadaada ku jirin, qurunow, anigu miyaan kugu shubayaa? Anigu miyaan kugu shubayaa oo nimcadaa Ilaahay ku siiyey baan ku tusaya? War bal hadda hadalkiisa u fiirsada, si wacan u dhammaysta.
Jiray qalad, laakiin qaladkii waxaa lagu saxay qabyaalad. Qabyaaladii unbaa maanta tanna u wehel noqotay oo haddii lahayd maya kala sarrayso, kala awood badatay. Waxaan kugula talinayaa inaanad emotional noqonin, inaad mabda'aaga fuliso si hoose iyo si dadbanba. Oo waxaan kala kaala talinaya, adeero, hadda eeg midhkaa iga gunu, inaan si hawl yar waxba lagaaga duubin, si hawl yar Inaan waxba lagaaga duubin.
Si hawl yar.
Inaad tidhaahdo meeshaa waa laygu xidhay, qaladna waan ku xidhnaa, waana ka soo baxay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanan isku dayaya inaan dadka Soomaaliyeed oo dhan wada shaqeeyo.
Dadka Soomaaliyeed.
Xidhay midhkaagu saasun buu haanayaa un. Waxaad leedahay waxa i xidhay waxay ahaayeen dadkaygii oo iga gardarnaa, iyagaanan u shaqaynayaa oo aan anigu doonayaa inaan ka saaro noloshay ku jiraan. Saasaad leedaad caalamka iyo cid walba u sheegaysaa. Cidna ha soo caayin, cidna gaar ha u soo caayin, cidna gaar haddii Ilaahay idmayo Ilaahay ugu mahad celi, cidna gaar ha ugu mahad celinin. Waxa weeyaan waxaad tusaysaa qofka kaa gardara, waxaa la tusaa inaad adigu ka saxnayd baa la tusaa, laakiin haddaad gardarre gardarre kaga jawaabto, arrintaasi way isla ololeysaa un. Waxaan ku leeyahay iska ilaali saxaafadda. Waa la hadallada waxa weeyaan aan meel kaa tegaynin ee kugu soo ama aan waxba ku taraynin iska ilaali. Waxaad samaynaysaa hadalla kuwaa ka togan oo ah.
Dhegeysta hadallada, dhegeysta.
U maqan tahay ood u shaqaynaysa, lagaana qaldanaa, lagaana gardarnaa ayaad sheegaysaa, aduna aragta in Soomaalida u gumaysa haysto.
Aad una aragto in Soomaalida gumaysi haysto. Si wacan ii dhegeysta. Ereygaa gumaysigaa baan idiin sharaxayaa, ereygaa gumaysigaa baan idiin sharaxayaa. Ma been baan idiin sheegayaa mise waa run? Ninka la yidhahdo Cabdimaalig Muuse Coldoon ee Somaliland jirjiroolaha ku noqda ee maalinna Somaliland baan ahay yidhaahda, maalinna ka orda, waxa keliya ee uu ku doodaa waa gumaysi baana haysta. Mana qeexo gumaysigaasi ka uu yahay. Xaggaa laynaga gumaystaa? Ma dhulka, ma cirka, ma gumaysi caadiya ina haysta? Yaayna ma yaqaano dadka u sheeg. Ninkanina inanta wuxuu kula talinayaa, adeer, haddii saxaafaddu wax ku weydiiso oo ay su'aale ku weydiiso, keliya waxaad kaga baxdaa gumaysi baana haysta. Hadeega, gumaysi baana haysta. Sow ninka Coldoon fikradda siiyey ah maaha markaa gumaysi baana haysta isaga? Sow ninka tanna doonaya inuu sidii si lamida u fidneeyo maaha? Sow wax weyni bartaa idinkama cadda? Sow wax weyni bartaa idinkama cadda? Hadduu qofkaagu xanuunsanayo, xanuunka wuxuu qaadsiinayaa inta uu waxa weeyaan siduu doonaba ugu soo gaban karo, sida uu doonaba inta uu ugu soo gaban karo. Ama adeer ha ku yidhaahdo, ama family baynu nahay ha ku yidhaahdo, ama ha eegto carruurta ilmaadeeradii dhaleen, ama ha isku qolada yihiin, waxaasoo wuxuu doona ha eegto. Waa shaydaan, shaydaankuna cid ma laha. Wuxuu doonayaa inuu adiga ku fidmeeyo, inuu adiga shaashadaada kaa saaruu doonayaa, inuu magacaaga dulleeyuu doonayaa. That's it. Wuxuu kugu soo dhuumanayaa markaa wuxuu doonaba, wuxuu doonabuu kugu soo dhuumanaya. Warkan oo kale qolo ma laha, qabiilna ma sheegto, mana matelo. Hadda bal fahma, mana matelo. Waxaa laga yaabaa inay qaar badan oo waxa weye si qaldan u fikira is yidhaahdaan, malaha markuu Coldoon iyo inantan iyo ninkan iyo waxaan soo qaato reer ahaan buu dadkan ku haysta. Maybe waa siday u fikeri karaan, laakiin anigu waxaan idin tusayaa, walaalayaal, ninka feeraska idiin qaybinaya, ninka feeraska idiin qaybinaya ee ummadda idinka dhex saaraya ee idin takooraya, isaga takoora, isaga takoora. Haddee intaydaan fikraddiisa qaadanin, eega fikraddiisa. Ma cuntamaysaa? Ma saxan tahay? Ma ku qancinaysaa? Haddii dee Soomaali weyn ay ku qancinayso, qofna lama qasbayo. Soomaali waa Soomaali, ordo aada, no problem. Haddiise aanay ku qancinaynin, dee qofka buka ee magacaaga sadhaynaya inaad u dooddo maaha, inaad u dooddo maaha, inaad weji kale u yeesho maaha, inaad weji kale u yeesho maaha. Waxaad doonaysaa inaad difaacdo, waxaad doonayso inaad difaacdo waa inaad u difaacdo waxay ku saxan yihiin iyo waxay ku qaldan yihiin. Waxay ku qaldan yihiin waa inaad uga cararto, waxay ku saxan yihiinna waa inaad ku taageerto. That's the point. Muhiimaddu waa intaa. Bal Cismaan miyuu qaldan yahay mise wuu saxan yahay? Idinkaa garanaya. Cismaan inuu qaldan yahay iyo inuu saxan yahay idinkaa garanaya. Cismaan carruurtuu qadhaabanaya, carruurtuu qadhaabanaya. Wuxuu leeyahay, hebelow adeer, gumaysi baa adeer ina haysta. Kow, adeer, Somaliland qabyaalad bay ku gooday. Adeer, adeer, Soomaaliyana qabyaalad baynu uga soo cararnay. Adeer, waa sem wixii aynu Soomaaliya uga soo cararnay baa bartanna ka jira. Waa maangaab Cismaan. In badan buu noolaayoo berigaa la sheegayaba wuu noolaa.
Berigaa la sheegayo wuu noolaa, xaqiiq weeyaan. Waxa weeyaan berigaa la sheegayo wuu noolaa ee SLMtu dagaalamaysay, Siyaad Barana joogay, waa nin ogaa, laakiin muu dagaalamin maalin, muu haraadin maalin, muu dibjirin maalin, waxa weeyaan waxba kuma tarin. Haddaba leega, maantana wuxuu bilaabay inuu isugu kaa masaalo tii shalayto ee xumayd ee raggu kaa soo saareen ee raggaagii u dhinteen iyo tan maanta ee nimcada, tan maanta ee nimcada, labadaa inuu isugu kaa masaalo ayuu maanta waxa weeye maraya. Dee qofka uu isugu masaali karaa waa qof uu ka caqli badan yahay un. Hadda eega, waa qof uu ka caqli badan. Anigu maan dhalanin beriga, maan jirin, caqli maan lahayn, laakiin waxaan garan karaa wixii meeshaa ka dhacayay siday u dhaceen. Taariikhdu maaha inaad u soo taagnid, laakiin waa inaad wax baari karto, waa inaad xaqaa'iqa dhabta ee jiro ogaan karto, waa inaan waxba lagugu shuban ee adigu fekerka aad leedahay si xornimo ah aad u soo ogaan karto wax walba. Haddii adeerka ila soo hadlo oo igu yidhaahdo waxa weeyaan maantaba wixii baa jira, maanta aynu joogno wixii aynu Soomaaliya uga soo cararnay waxay ahayd bahdilaad, si qabiil in laynoo bahalaysto, si qabiil in laynoo eryedo, dalku inaanan xaq ay siman lahayn. Maantana tii baa jirto, wakaa boqorkaagii xidhan. Adeega, maantana tii baa jirta, qabyaaladii baa dalka lagu maamulaya, wakaa Buur Madow xidhan, wakaa hebel kale waxaa lagu sameeyey, wakaa waxa weeye noocaasa, uu 100 meelood wax iga tuso inaan qaato maaha tiisa, ee waa inaan maskaxda mariyo, waa inaan idhahdo waxaan adeerkaa kuu sheegay ma saxba mise waa qalad. Haddaba le waxani wax ku anfacaysa mata. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Somaliland cadow fara badan bay leedahay. Cadowgaa waxaa ugu xun waa ka magaca kula sheegta ee lasoo diray, ee loo soo diray inuu adiga kumajara habaabiyo, ee kula sheeganaya inuu adeer kuu yahay, inuu in adeerkaa yahay, inuu kaa xog badan yahay, inuu kaa waaye aragsan yahay, inuu noocan yahay, ee maankiisa iyo maskaxdiisa doonaya waxa ku jira inuu kaa dhaadhiciyo. Cadowga koowaad waa ka. Cadowga labaadna waa kuwa Soomaaliyada ah ee cadowgeenna ah ee aynu naqaano, ee waxa weeyaan inoogu soo gabanaya marba wax yar. Xaqiiq baan anigu idiin sheegaya, laba casho ama maalin soo gala live oo hadla, waxaad ogaanaysaan xaqaa'iqa dhabta ah ee jiraad ogaanaysaan. Waa lagu baayacayaa, anigu been kuu sheegi maayo. Ninka fikraddaada doonaya inuu kaa bedelo wuu kula soo hadlaya, wuxuu isaga kaa dhigayaa mid kula talinaya, wuxuu ku leeyahay walaalle arrintaadu way saxan tahay, walaalle wallaahi qof fiican baa tahay, wallaahi si wacan baad wax u wadaa, anigu barnaamijyadaadaan la socdaa, anigu aad baan kuu taageeraa, nin aragti dheer baa tahay, mustaqbal baad leedahay, laakiin walaalle meel yar baa kaa qaldan, walaalle Soomaalidu waa siman tahay, walaalle Soomaali baa tahay, walaalle eeg, walaalle waxaa tahay waa Soomaali, dee Soomaalina isku mid baynu nahay walaalle, ee dadka ka daa walaalle caadifadan iyo yaree. Haatan haddaanad idayn karaynin yaree. Haddaad taa uu arkay inayna ku maraynin, wuxuu kaagala wareegayaa walaalle dad islaama baynu nahay, walaalle aakhira walaalle ku sugaysa, walaalle dembigan aad maalin walba shubayso walaalle iska daa. Oo ma dalkayga iyo dadkayga inaan u hadlo oo difaacdaa dembi noqotay? Oo ma aakhiray dhibii keenaysaa inaan dantayda u dib jiro oo aan ku qayliyo oo aan idhaahdo war danteennu halkaasay ku jirtaa? Ma dhib bay aakhira ii keenaysaa? Haddaba le intaaba marka lagaala quusto, waxaa lagugu dayayaa dhinaca kale, waxaa lagu leeyahay walaalle, walaalle ka waran dad shaqaysataba walaalle oo aanu lacagta kugu qorna annaguyo, annaga aad noo shaqayso, aad si wacan midnimo qaran uga mid noqoto ama nabad iyo nololo aad dowladda sharafta leh dee Soomaaliyeed. Walaalle Soomaali wallaahi weligaaba weligaaba qayli, Soomaaliya ma kala maaranto walaal, meesha aad doonteen aada, waa inta lagu odhanayo. Eeg, kolleyba berri baad soo noqone walaalle, adigu dadka ka soo horree, adeeg adigu dadka ka soo horree, ha noqonin kii dadka iska soo raaca ha dhowto, ee waxaad noqotaa kii isagu dadka haga. Hadeeg waxaad u soo hagtaa dee camal fahmi fahma si wacan fahma, dhinacaan cadowgu kaa soo weerarayni ma jirto. Anigu run baan idiin sheegaya, laakiin haddaad nin mayal adag tahay oo maskax adag tahay oo wax xaqaa'iqa oo dhaba oo uu aaminsan yahay ku dagaalamaya, nafarna kaama dhaadhicin karo, majara qaldan lagumana habaabin karo, lagumana bedeli karo. Haddaad laakiin jilicsan tahay, ka dhura, haye yidhahda, haye walaalle, haye Walaale, wallaahi dee adeerkayunbaa igu yidhi berigii hore waa laydin laayay. Walaale, dee wallaahi bilaahi waxa weeyaan Soomaalidu walaale ma sinna. Dabadeetana sida lagugu wado lagaa shubo borogram. Haddaba leega, borogramkii kugu jiray lagaa shubo oo mid cusub lagugu shubto. Aakhirka sida Cabdisalaam Gentleman ayaad odhanaysaa waddanigii reer Burco. Anigu dee waddanigii reer Burco hadlaya oo waddaniga reer Burco waxa weeyaan taa iyo taasaan idiin sheegaya. Anigu markaa waxaan idin leehay, waryaadhe, war haddii Somaliland aad aaminsan tihiin wax qalada laydinku shubay oo aad wax qalada aaminsan tihiin, iskaga taga. Ninna Somaliland uma baahna. Haddii aad ka aaminsan tahay inay wax qalada tahay oo wax qalada lagugu shubay oo fekerkaaga xorta ah ee aan qofna kugu qasbin lacagna aanad ku qaadani uu kaa yahay, walaal iskaga tag, booska ha nagu cidhiidhin. Somaliland dad uma baahna, inteedii bay la ciirciiraysaa, na dhaaf walaal. That's it. Haddiise ay kaa dhab tahay oo aad xaqaa'iqa dhabta ee jira mabda'a u qaadatay oo aad dalkaaga iyo dadkaaga qiimaynayso, dee iska celi nacabka ku soo weeraraya ee doonaya inuu baabahda kaa dhigo. Nacabka ku soo weeraraya iska celi. Meel keliyana waxbaan kaa tusaya anigu, bointi keliya. Anigu waxaan jecelahay inaan si cilmiyeysan idiin tuso waxa aan doonayo inaan ummadda la hor imaado ama ka dhaadhiciyo. Ka Soomaali weyn ha noqdo, ka Somaliland ha noqdo, inaan iska caytamo ma jiro. Oo maantaba hadal bilaa xigmad aan idiin dhugo. Waxa weeyaan walaalayaal, haddii Soomaaliya ay walaaladiin tahay oo Soomaali weyn ay wax tahay, Berbere looma diideen inay horu marto, Boosaaso iyo Kismaayana looma oggolaadeen iyo Muqdisho. Haddaba hadalkayga qiimeeya. Waa haddii, haddii, waa haddii, waa haddii maba dhacdaba. Haddii lagaa dhaadhicinayo in taariikh qaldan lagaa dhaadhiciyey, tan maanta miyay qaldan tahay? Tanaad arkayso eed indhahaaga ku arkaysaa miyay qaldan tahay? Haddii aanad jirin markii dagaaladu dhacayeen iyo Soomaaliya markay wax wada lahayd, waxa aad maanta arkaysa yaa saxan, yaase qaldan? Haddii qof Somaliland lagu xidho, Soomaali oo dhan baa isla kacda, ogeyoba war mahabarbaa maxaa dhacay? Waa bihinbihis, waa isyeelyeel, waa ujeeddo xumo, waa dadka kici, waa caadifad iyo qarmuun ku jira. Mudaharaaday dhigaan, qaylay social mediaha la maraan, meel walbabay marada tuuraan. Waa haddii qof Somaliland lagu xidho, ilaahayow maaba laga qaldanaada qofka. Haddii Muqdisho milyan qof ku dhimato ama Kismaayo ku dhimato ama Garoowe ku dhimato, laba Cali isma weydiiso. Waay, bal hadda ii sheegoo, kani wuuba dhintay, kanna waa la yaro xidhay oo berri baa la soo dayne. Maxay tahay xumaanta iyo cuqdada iyo caadifadda ku jirta? Markaasaa adiga lagaa dhaadhicinaya inay adiga caadifadi kugu jirto oo qabyaaladi kugu jirto oo aad Soomaali neceb tahay. Haddaba leega, war maanigaa neceb mise iyagaa neceb? Maanigaa gardaran mise iyagaa gardaran? Bal hadda caqligiinna intii wax laydinku shubi lahaa idinku dadka wax ku shub. Intii wax laydinku shubi lahaa idinku kuwa dadka boorogaraamka ku shuban noqda. Sheergareeya barnaamijka. Waxa weeyaan suucan ii dhegaysta reer Somaliland ow, ina Cumar Dool iyo nooca la midka ah ee fataalka ah ee lagu soo shubtay lacagta, walaalayaal iska ilaaliya. Walaalayaal karantiimeeya. Qofka xanuunka qaba had iyo jeer waa la karantiimeeyaa. Waxaa laga karantiimeeyaa bulshada inaanu xanuunkiisaasi u gudbin. Waxaa laga karantiimeeyaa in isagu uu caafimaad helo. Waxaa laga karantiimeeyaa wax walba oo bulshada uu ku sarayn karo. War karantiimeeya ninka iyo dadka la midka ah. Anigu beri horaan karantiimeeyey Cabdimaalik, beri horaan karantiimeeyey inantan yar, beri horaan karantiimeeyey qaar fara badan oo uu gentleman ka mid yahay, beri horaan karantiimeeyey nooc fara badan oo lagu shubtaa oo iska badhaaciyay oo hadhowna wuxuu doono iskaga hadlay. Anigu ninka mabdi'iisa ku socda ma diido, even ninka lacag ku qaadanaya ee shaqada halkaa ka gashay ma diido. Mahdi waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waa inaan innaga ah, laakiin lacag baa ka gashay bartaa iyo shaqo. Ma caayayo, ceebu ma arko.
Amba maanta hadday lacagi meel iga gasho oo aan u baahanahay oo aan isleeyahay wallaahi taa la-aanteed u socon maysid, waa laga yaabaa inaan meel u lacag doonto. Hadeeg inkastoo ay ka horreysa inaan sharaftayda ilaashado, inaan magacayga ilaashado, lacagtani soo gelaysa inaan ku xisaabtamo ma xaaraan baa mise waa xalaal, inaan berri waxa igu soo noqon doona aan ubadkayga ku quudinayo aan eego, inkastoy ka horreyso, laakiin haddana nin shaqo tegay ceeb ma laha, nin shaqo tegay ceeb ma laha. Laakiin qof aan shaqaynaynin oo wax yar afka loogu tuuro oo aan waxa weeye wax allaale iyo wuxuu isagu ka yahay meeshaasi jirin oo haddana iska soo fadhiyo dadka u qaybiya virus, looma baahno, looma baahno, no. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, idinku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, anigu waan garan waayey meesha laydinkaga caqli badan yahay, meesha laydinkaga caqliga badan yahay waan garan waayey. Soomaaliya way idin caydaa, Soomaaliya waxba idinma ogola, Soomaali maalin walba waxay ka shaqaysaa hagardaamadiinna, dilkiinna, baabi'iinna, sidaad isu waxa weeyaan iyaga u hoos iman lahaydeen inaad ugu baabi'i lahaydeen meesha. Biyo inaad heshaan idinma ogola, beed inaad heshaan idinma ogola, horumar inaad heshaan idinma ogola. Haddana intaa qaar idinka midaba waxay la soo taagan yihiin waa walaaladayo, waa walaaladayay la soo taagan yihiin. Waryaadhe, xaggaad ka bahdilintiin, xaggaad bilaa caqliga ka tihiin, xaggaa ka liidataan, xaggaa noloshiinu silacan, xaggaa laydinku gumaysan jiray? Waxaad moodaa dad weligoodba gumaysi kusoo jiray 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 oo jilcay oo wixii lagu yidhaahdaba iska qaadanaya inaad maanta tihiin. Dani kubadday inay xaajadiinnu tahay baa la mooda. War waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, Somaliland rag adag baa bartan soo gaadhsiiyey. Maalintaa horeba nin jilicsan iyo nin adagiba waa jireen, nin fulayoo cararaa waa jire, mid maatada iyo dumarka la qaxaa waa jire, nin geesiya oo birlaba oo keligii lagu faanaana waa jire. Dadku waa intii shalay ay ahaayeen ayay maantana kala yihiin. Maalintii lix la dagaalamayey, maalintuu Muuse Biixi dagaalamayey, dee walaalayaal, Cabdiraxmaan Ciroo maanta la tartamaya wuxuu ahaa waa garanaysa. Ina Cumar Dooloo maanta le waxaasaan aaminsanahay, dee meeluu joogayba lama yaqaanaba. Wuxuu ahaa kuwii dulcad u qaxay, kuwii dulcad u qaxay ee diracyada xidhay ayuu ka mid ah. Marka raggu maalinta adag bay kala baxaan oo way isbartaan maalinta adag, laakiin maalinta waxa weeyaan habiga lagu jiro lama kala yaqaano nacaska, fariidka, ninka raga iyo kaska ma garanaysaa iska dhex wata lama kala yaqaano. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland naftiinna iyo dhiiggiinna ayay ku dhisantay, ee naftiinna iyo dhiiggiinna ilaashada. Xaqiiqdu waa tan: Somaliland adeeradiin dhaqaalahoodii iyo dhiiggoodii iyo maskaxdoodii bay ku dhisantay. Inaad dhaxalkii adeeradiin idinka tagaan ilaashateenna waa xaqiiq, waa arrin aada u fiican. Qolyihii cawaanta ahaa intii aan diinta islaamku soo bixin ee la islahaa diinta gaadhsiiya, waxay ku dheganaayeen dhaqankii awoowyadoodu ka tageen. Waxay odhan jireen, ma dhaqankii awowgay iyo awowgiisii hore iyo awowgiisii kasii horreeyay uu lahaabaan beddelaa. Qolyaha Soomaaliya ee aad maanta aragtaana waxay ku dheggan yihiin dhaqankii adeeradood iyo awoowayaashood uga dhinteen, oo waa kuwaa la soo taagan Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Idinka kuwii adeeradiin idinka dhinteen maxaa ugu dhegi weydeen? Ma waxaad tihiin dad aan mabda iyo taariikh iyo meelnaba aan wax ku lahayn? War nasabiyadiina la caayaa maalin walba, oo inan yarbaa intay social media idiin soo fadhiisato si ay idiin aflagaadayso ayaa waxay tidhahdaa yuhuud bay kasoo jeedaan, waa dad asliyan yuhuuda. Ma ku jecel yihiin? Waa su-aale. Ma aragtay qaar diidaya oo len annaga aamu yuhuud kama soo jeedaane waa dad saxa? Miyaad aragtay? Ilahay maanta ku dheeriya, ma aragtay qaar baa soo fadhiista yahda cuqdad bay qabaan, waxaa meesha u gaxeeyey ee Soomaali ka saaray waa cuqdad? Miyaad aragteen qaar diidaya oo yidhahda war waa been oo u jawaabaya oo leh waa beena dadka ka fadhiiso? Ma kuwaasaa idin jecel haddaba? Ma kuwaasaa walaaladiina? Anigu Soomaaliya iyo Soomaalidaba waxaan ka aaminsanahay, xaqiiqdaan idiin sheegaya waxa weeye, Soomaalidu waa wax qurmay. Wax lagu faano maaha ee waa wax laga faano. Wax lagu faano maaha ee waa wax laga faano. Ilaahay inuu Soomaali kaa dhaliyey Oo magaca aad la wadaagto argagixiso iyo budhcadbadeed iyo dad liida waa wax laga faanee wax lagu faano ma. Islaam baynu nahay, alxamdulilah, laakiin islaam kuwa ugu liitaynu nahay, islaamka kuwa ugu liita ayaynu nahay. Gaadhsiiya oo u sheega Soomaalidu inaanay asal lahayn oo aanay ab lahayn oo aanay diin aqoonin oo aanay dhaqan aqoonin oo aanay Soomaalinimo aqoonin oo ay dulli dulli dhalan yihiin. 40 sano ayay ciil iyo cadho iyo dagaal iyo baaba iyo silic ku jiraan. Ma kuwaasaa caqli leh? Ma kuwaasaa caqli iyo garasho iyo xigmad leh? Ma kuwaasaad u qubaysaa waxaad nimco haysato iyo horumar iyo waxa weeyaan bashbash iyo barwaaqo? Anigu Somalilander baan, waan ku faanaa inaan Somaliland ka soo jeedo, waan ku faanaa in aabbahay taariikhii sameeyey, waan ku faanaa in dad maskax leh oo ehlulcilmi ah oo ka fekeraya waxa soo socda aan ka dhashay. Waan ugu faanaa inamada Soomaaliyeed ee kale ee baaba'aya inaan baradheer ahay baan ugu faanaa. Miyaad ku faani kari weydeen wixiin? War miyaad sheegan kari weydeen keliya inaad ka fiicantihiin? Ma waxaad sheegan kari weydeen keliya inaad ka karaamo badantihiin? Ma waxaad sheegan kari weydeen oo keliya ku garnaqsan kari weydeen inaad idinku ka saxantihiin? Haddii iyagoo qaldan ay qaladkooda kaa dhaadhiciyaan inay kaa saxan yihiin, miyaanay nasiib darro ahayn? Miyaanay nasiib darro adiga ku haysata ahayn? Ninka qaldan ee kaa dhaadhicinaya adiga inuu isagu saxan yahay oo adiguna aad qaldan tahay, ninkaagii saxnaa, miyaanay nasiib darro ahayn walaale? Maan laawayaal, idinkumaan ogeyn nacasnimada. Maan laawayaal, idinkumaan ogeyn in maskaxdiina la xadi karo. Laakiin in dhaweyd waxbaa soo baxbaxaya, ama dhexdeenna ha noqoto ina yaroo lacag soo qaatay ha noqoto, ama qaar borogaraam qaldan iyo falsamo qaldan laga dhaadhiciyey ha noqoto, in dhaweyd waxbaa soo baxbaxaya. Waxaan idin leeyahay, war ninka jilicsan iska tuura, waxba idinma taraya ninka jilicsan. Lab baa loo baahan yahay, nin adayg baa loo baahan yahay. Rag boqolkooda nin waa inuu nin innaga ay u dhigmo. Sidii SLM ba ahayd. SLM waxay la dagaalantay ciidankii dowladdii jamhuuriyaddii la odhan jiray Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Maadaba fiirsada, ciidankooda waxaa lagu qiyaasi jiray inay ahaayeen ku dhowaad 70, 60 kun oo askari oo militariya inay ahaayeen ayaa lagu qiyaasi jiray. SLM iyadoo 500-500 oo inan gobol walba soo gelisay ayay walaalayaal ka xoog badatay. SLM way ka xoog badato, way baabiisay. Bal hadda 50,000 oo askari markaynu yarayno, waxaad u qaybisaa 100 inuu midkiiba gobolkii walba 500 oo askari soo gashay, iyagana ay ka joogeen ku dhowaad 10,000 oo askari gobolkii walba. Waxaan idin leeyahay halka inan ee Somalilanderkaabaa wuxuu u dhigmaa 1000 inan oo qadaadweyn, 1000 inan oo reer Soomaaliya buu u dhigmaa. Waa saan anigu aaminsanahay wey, xaqiiqda dhabtaan aaminsanahay wey. Waxaan aaminsanahay anigu inaan u dhigmo 1000 iyagaa, adiguna inaad u dhiganto 1000 iyagaa baan aaminsanahay. Waa taan ku socdo, waa taan ku taaganahay, waa taan aanan isku dhinac dhigi karaynin marnaba inaanu isa soo gaari karna. Xitaa lama kaftamo anugu, lama sheekaysto, waan yasaa. Run baan idiin sheegaya, waan yasaa. Oo waxaan ku yasaa inaanaan dad isku teetala ahayn, inaanaan isku samcad ahayn, isku sharaf ahayn, isku meel ka iman, isku karaamo ahayn, isku qiimo lahayn. Taasaan ku yasaa, waana xaqiiqda dhabta. Dhinacayga way ka yeesan yihiin, iyaguna waxay ii yaqaanaan inaan cunsuri ahay. Laakiin cunsurinimadu waa fiicnaan, cunsurinimadu waa fiicnaan iyo xeelad weeyaan. Cadowgaagu inuu ku jeclaado maaha, waa inuu kaa xaaro, waa inuu kaa cararo, waa inuu ku soo caayo, waa inuu ku yaqaano inaad wax waxa weeyaan baaba'ay tahay. Waxay taasi ka turjumaysaa inaad wax yeelaysay ka turjumaysaa, inuu kaa baqayay bay ka turjumaysaa, inaad awood leedahay oo ku adkaysan waayey ayay ka turjumaysaa. Laakiin nacaska waa loo soo qoslaa, nacaska waa loo soo qoslaayo wuxuu yahay baa dabadeetana laga baabi'iyaa, waa laga masaxaa wuxuu yahay. Hahey, anugu xaqiiq baan idiin sheegaya. Hadday idinka dhaadhacsan tahay inamo iyo hablaba inaad dad nasaba tihiin oo idinka nasabnimadiinnu ay ka qaalisan tahay iyaga, isku darajo maydaan noqoteen, isku meel maydaan fadhiisateen, lamaydaan hadasheen, Waxba lamaydaan wadaagteen, waa yasi lahaydeen sida anigu aan u yasoo kale. Xaqiiq wey. Laakiin haddii waxa weeyaan aad aaminsan tahay inaad siman tihiin, inaad dad tihiin isku mid a, inaad walaala tihiin, waa tay kugu soo dhuumanayaan, waa ta doqonnimadaadu dabadeetana lagaa dhaadhicinayaba ninkaagii saxnaa inaad qaldan tahay, ninkaagii saxnaa inaad qaldan tahay waa ta lagaaga dhaadhicinaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celinayaa, war doqonta ishaa laga ridaaya, isha ka rida. War doqonta ka soo gufeeya halka ay ku doodaysa iyo waxay ku doodayso. Ninkuu doonaba ha ahaado, meeshuu doonana ha ka soo jeedo, meeshuu doonana ha joogo, nin Somalilander aabihii ahaan jiray oo isagu maanta ka soo horjeestaa, wax laalaya wuxuu ina tarayaa ma jiro, kuu doonaba ha noqdo. Maanta Axmed Cabdi oo sax soo qoraya baan arkayaa. Nin fiican baa tahay Axmed Cabdi o maalin walba wadeecaydaa, kuma baloogareeyay, laakiin wallahi been baad moodaysaa, waayo waxaan ku aqaanaa inaad nin Somalilander oo yaro qaldamay tahay, laakiin aad berri soo noqonayso, si wacan aad u soo noqonayso. Maalin aynu isku mabdaanahay aynu wada sheekaysan doonno oo dee wixii aad ahayd iyo maalinta anigu wixii aan ahaa bal hadda aynu bannaanka isugu iman doono. Maanta Somaliland waxbay raadinaysaa, shalayna waxbay raadinaysay SLM. SLM shalay waxay raadinaysay gobonnimo, waxay raadinaysaa in dadkeedu xor ku noolaadaan, waxay raadinaysaa in gobolladeedu horumar helaan, waxay raadinaysaa in diinta Islaamka la difaaco. Maantana Somaliland waxay raadinaysaa, bal u fiirso, waxay raadinaysaa inay horumar hesho, inay ictiraaf hesho, inay cadowgeeda awoodda sheeganaya ee dowladnimada sheeganaya la mid noqoto. Shalay qaar baa Somaliland oo sidaa ku jirta ka soo horjeeday, iyagoo Somaliland u dhashay ayay ka soo horjeedeen. Waxay uga soo horjeedeen baqdin ay baqayaan oo isleeyihiin dowladdani ma ridi karaysaan, way xoog badan tahay, waa noocan, iyo jilicsanaan ay waxa weeyaan jilicsan yihiin ayuu intaasay uga soo horjeedeen. Laakiin way arkayeen waxay namada SLM arkayaan. Maantana Somaliland inbaa ka soo horjeedo, waxay uga soo horjeedaa wax kale maaha, waa interes iyaga u gaara, waa dhaqaalo yaroo ay qaateen, waa dan shaksiyadu ay leeyihiin, iyo nacasnimo in lagu duulay qaarkooda. Kuwii shalayto SLM ka soo horjeeday maanta way bahdilan yihiin meel kastoo ay joogaan, ama Cabdiraxmaan Cira ha noqdo ama mid kale ha noqdo, siday u bahdilan yihiin waa idinka arkay. Ma han ma yeelan karaan, dadku ma aamini karaan, waxba ma noqon karaan. Waa kuwaa meel walba laga leeyahay waar shalay maxaad ahayd, waar shalay maxaad ahayd, taasaa hortaagan, kama jawaabi karaan. Shalay maxaad ahayd haddii la weydiiyo inuu gidaar kale isku qaado mooye kama jawaabi karo. Berrina markaynu ictiraafka helno iyo dantaynu leenahay, qaar baa bahdilnaanaya oo la odhanayaa waar shalay maxaad ahayd. Hadda si wacan ma u fahanteen? Waar shalay maxaad ahayd baa la odhanayaa berrito. Markaa taariikhdu way socotaa, iyadaa isqortee lama qoro, iyadaa isqorta ee lama qoro. Qofka isbedbedele ee maalinba weji keena waxaan u aqaanaa anigu qof shaydaan soo sitaan u aqaanaa ee qur-aan saar u baahan. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Xalay waxaan arkayay, aan weliba farta geliyo si waxaan idinku sheegay, inaan Somalilander mujaahid ahaayoo halkan ka dagaalami jiray oo babababababtaa guri jiray oo muwaadin keligii muwaadina ahaayoo Aabba Muuse bixiyey kelmadda Aabba Muuse, inuu shalayto siduu joogay yidhi 24 saacadood baan Muuse kugu qabtay, Muusew inantii baad xidhay, inantii baad soo daysay iyadoo boqorkaygii xidhan yahay, caynkanaad samaysay Muusow, Muusow 24 saacadood haddaad ii soo jawaabi weydo Somalilandba waan ka baxaya. War Somaliland Muuse kumaa noqonin, Somaliland Muuse kumaa noqonin, ugamana tegayo. Xaqiiqdu waa midda, Muuse Somaliland kuma noqonin, ugamana tegayo. Siilaanyo kuma noqonin Somaliland, ugamana tegayo. Inan walba oo ka taliya kuma noqonin, ugamana tegayo. Waxaan aaminsanahay Muuse inuu nin la doortay yahay, xilkiisa dhammaysanayo, markuu dhammaystana mid kale oo aanu dooranay uu imanayo. Laakiin ma aaminsani in Muuse Somaliland iga leeyahay, iga xigo. Haddaba leega, iga leeyahay iyo inuu iga xigo midna ma aaminsan, ugama tegi karo isaga awgii. Hadduu Muuse aniga shaksiyan ii necab yahay, iyo hadduu reerkayga necab yahay, iyo hadduu cid kale necab yahay, midna midaan Somaliland uga tegayo maaha, midaan Somaliland uga tegayo maaha. Waxay ka dhigan tahay inan duday oo kale. Bal hadda u fiirsada, rag iyo dumarka isqabaa way isku xanaaqaanoo way islaayaanoo, dabadeetana waxaa laga yaabaa inay inantu yaro dudo oo baxdo.
Dudmadeedaasi meel fog ma sii jirto, waa lasoo maslaxayaa, way iska soo noqonaysaa. Waa point, waa lasoo maslaxayaayo, way iska soo noqonaysaa. Ninka Somaliland ka duday ee madaxweynaha awgii uga duday wuxuu ka dhigan yahay inan gurigeedii ka duday. Berrina wuu iska imanaya, berrina wuu iska imanayaa. No bara, waxba lama raadiyo, waxba lama sii daba socdo. Dabadeetana markuu 24 saacadood yidhi madaxweynahaan u qabtay, 2 minid ka bacdi ayuu wuxuu soo saartay sawirkii Farmaajo iyo calankii Soomaaliya profile-kiisa. Friends-ka waan isugu jirnaa, saasaan eega, waxaan warma ka dhambaa, warma isagiiba. Saddex jeer baan ku celiyey, saddex jeer baan dib u eegay, war mala isagiima, war mala isagiima, war siday waxyihiin, ma indhahaagaa tob? Bal hadda u fiirsada. Dabadeetana markuu intaa sameeyey, laba su-aaloodun baan anigu isweydiiyey. Labada su-aalahaan isweydiiyey waxa weeye: war Farmaajo ninkii uu caayi jiray ee 24 hours caayi jiray miyaanu ahayn? War calankan Soomaaliya kii uu ka faani jiray ee maalin walba bahlayn jiray miyaanu ahayn? Ma wuxuu garan waayey iska aamu haatan oo Muusahaagaa iska caycay? Ma wuxuu garan waayey waxa weeyaan calan kaleba samayso adigu aad leedahay? Ilaa nin baa Somaliland ka cadhooday oo calan buu samaystay. Meerti ninka la yihahdaa Somaliland buu ka cadhooday oo calan buu samaystay. Raganimo waa waxaana isagu leeyahay buu samaystay, wuu la soo istaagay. Wuu ka fiican yahay ka ninka wuxuu leeyahay qaatay, ka bini-aadamku wuxuu leeyahay qaatay wuu ka fiican yahay. Ninka libintiisa looma diido. Ninkii aad shalay caayaysay haddaan maanta ammaano, miyaan waalana mise shalay baan waalana? Waxba ha yidhaahdo waa laynaga yara jabsaday oo waynu soo bedelinaynaa, laakiin qofka bini-aadanka ma aha mowqifkiisu inuu isbedbedelo. Ma dadku maalinba inbay kaa baranayaan. Kii bishii hore kugu yaqaanay wanaag, dad bisha dambe ku xumaato, waa barasho cusub oo uu ku bartay. CV-gaagay gelaysaa. Beritoole wuxuu odhanayaa waa kii iska boodboodi jiray, wuxuu doono iska odhan jiray. Marka aday kugu xidhan tahay inaad magacaaga ilaashato oo aad qiimo samaysato. Bal berri hadduu idinku yidhahdo Farmaajo waa xun yahay iyo Soomaaliya, inankaas ma ka aaminaysaan inuu Farmaajo xun yahay iyo Soomaaliya? Berri hadduu idinku yidhaahdo Aaba Muuse waa fiican yahay, ma ka aaminaysaan inuu Aaba Muuse fiican yahay? Maya, koley anigu ma aaminayo. Waayo waxaanan ku aaminaynin haddii berritoole laga cadhaysiiyo oo wuxuu ka cadhoodo uu berritoole arko, dee sidiisiibuu qubayaa waxaba, sidiisii ayuu waxaba qubayaa oo ka cararaya, odhanaya ogay waa aniga cidlan istaagay anigu waka Muuse waa naca, dalkiina waa nacay. Mar haddaan Muuse nacay, mar haddaan Muuse nacay, dalkiina waa nacay. Ugu dambayn waxaan doonaya inaan kusoo gunaanado colaadda Ceel Afweyn laga hurinayo ee mar labaad maanta dib uga qaraxday. Aad baynu uga xunnahay dadkaa walaalaha ee wada dhashay ee ehelka ah ee la isku soofaynayo, aad baynu uga xunnahay. Waan dareemayaa runtii, anigu waa dhiiggaygii iyo jidhkaygii way damqanayaan. Waxaan aaminsanahay Somaliland dadkeedu inay wada walaala yihiin, inta wada dhalatayna inay isaga sii dhowdahay baan aaminsanahay. Markaan leeyahay Somaliland dadkeedu, Somaliland min cidhif ilaa iyo cidhif dadkeeda inay walaala yihiin baan aaminsanahay. Inta sii wada dhalatay ee magac gaara sii wada lihina inay isaga sii dhow yihiin baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaanay kala qayba qayba ahayn. Cadowgeennuna uu aada ugu farxayo, aada uu ugu farxayo dhexdeenna dhiigga ka daata, dhexdeennu inaynu isku dhammaano, dhexdeennu inaynu isnacno, dhexdeennu inaynu kala yaacno, dhexdeennu inaynu cuqdad iyo caabuq kala qaadno. War ninkii caqli lahow, ninkii caqli lahow, waxaas ku dhimanayaa waa dadkaaga. Ima kala xigaan aniga, magacana waanu wada sheeganaa, imana kala dhowaa. Dagaalkoodana waxaan u arkaa inuu yahay mid subxaan Allah, inuu yahay wax aan waxaweeye fiicnayn, inuu yahay wax Somaliland la doonayo in waxaweeye cadowgeedu uu kaga faa'iidaysto, inuu cadowgeedu kaga faa'iidaysto. Waxaan leeyahay walaalayaal, cadowga haynoo jebinin. Cadow fara badan baynu leenahay. Cadowgeennu dhinac walba uu inaga soo eegayaa, baabi'eennu jecel yahay. Ha inoo jebinina cadowgeena, siyaasaddiisa ha fulinina, meel dheer ka fekera, meel dheer ka fekera. Adiga kuma jecla, anigana ima jecla. Isku mid buu inoo arkaa, isku mid baynu u nahay. Ama aynu iskala saarna innagu, ama aynu waxa weeye wada soconno.
Iyagu isku mid bay inoo yaqaanaan, isku mid bay inoo arkaan. Shalay isku mid bay inoola dagaalamayeen, maantana isku mid bay inoola dagaalamayaan. Waxba yaan laydin soo kala dhawaysanin, waxba yaan been laydinku akhriyin, waxba yaan laydin qurufaad iyo balaayo laydin bahalaynin, waxba ninku nacebi yaanu waxa weeye sacabka kugu garaacin. Dowladda waxaan jecelahay inay amarkii ay shalayto ballantii ay qaaday ay fuliso. Ballantii ay shalay qaaday inay fulisaan jecelahay dowladdu. Ballantu waxay ahayd si ayna labadaa qole colaadoodu soo noqnoqotay aanay isugu soo noqon, ninka colaad bilaaba, ninka nin dambe dila, in lasoo qabto isagana la dilo. Dowladda waxaan leeyahay amarkaas iyo waajibka guta, inanka wax dilay soo qabto oo dila. Aniga walaalkayna ha noqdo, in adeerkayna ha noqdo, aabbahayna ha noqdee, wuxuu mutaystay in la dilo si bulshada fidnada la fidnaynaya fidnadu aynu usoo afjarno. Waxaa soo afjari karaa keliya waa dowladda. Dowladey is adkee baan leeyahay, dowladey is adkee, dowladey is adkee, dadkaaga ilaali, u cadaalad samee, xoog iyo xiniiyo u adeegso. Dad adigu xoog u adeegsan weydo oo ay ku ixtiraami waayaan ama ay kaa biqi waayaan, labadaa waxa weeyaan la-aanteed waxba noqon mayso, lagu ixtiraami maayo. Dowladdu waa inay ciidamadeeda geliso, waa inay xooggeeda geliso, waa inay xoog ku kala gaxayso, waa inay xoog ku kala fardaamiso, waa in baryada halkaa la yska dhigo, waa in sharcigu shaqeeyo, waa in sharcigu shaqeeyo. Qof kasta oo jecel inuu barnaamij ka qayb qaato waan soo qabanayaa, waad sii kasii qayb qaadan doontaan. Anugu hadalkayga waan dhamaystay, waxaan ugu noqdaana meesha ma yaalaan. Intiinii ixtiraamaysay ee daawanaysay waa inaan iyagana aragtidooda siiyo. Soo dhawaada marka, kusoo dhawaada. Bal hadda idina waxaad aaminsantihiin. Axmed gacanta soo taago, wuxuu yidhi Axmed soo qabo. Axmed waa nin aad u fiican weeya, fariid weeya, Somalilandera, geesiya, fikradiisa ku socda, ninkuu doona caaya, kuu doonana ammaana. Ninkaasoo kale waa jecela, xaqiiq weeye. Ninkaasoo kale waa soo dhaweeya. Weligaaba isoo qorjeegaan, weligaaba adigu isoo cay, weligaaba madaxweynahaaga cay, no problem, dhib ma laha, waxaasoo dhan dhib ma laha. Wuu inaga tegayaa Muuse, hadduu local yahay iyo hadduu shaani yahay iyo hadduu madaxweyne sharaf leeyahay, intaba wuu inaga tegayaa, meesha ma sii fadhiyayo. Markaa mid kale oo adigu aad sacabka u tuntay Axmedow ayaa laga yaabaa inuu yimaadee. Bal hadda dalka uun ha sii nicin Axmedow, oo calanka waxbaa ka sheegin, oo qaranka waxbaa ka sheegin, intaasun ilaasha baan ku leeyahay. Soo taaga gacantaan soo qabtay, soo qaba buuri, gacanta soo taagayna, soo taago. Maya, hala yaabina, anugu xaqiiq baan idin sheegaya, hala yaabina. Jeegaantu waa suus jira weeyaan, jeegaantu waa suus jira oo qarmuun weeyaan. Waa wax u baahan in bulshada Somaliland laga dabar jaro. Waa wax dalkeenna kala qaybiyey, dadkeennii kala qaybiyey, bulshadii kala saaray oo laba dhinac ka kala dhigay. Waana mid qarankeenna ama baabiinaysa ama guul horseedaysa, labadaa mid bay geenaysaa, waa shul ama shar. Weligaaba haddaad doonto wax wacan isu garabso, haddaad doonto wax fiican oo adigu aad jeceshahay isu garabso, haddii bulshada kale kaa aaminsto inaad qalad isu garabsatay, dee waxa weeye labada fikradood way iskhilaafayaan. Dabeetana laba mid bay noqonaysaa: inay bulshadu sida aad u fikirtay oo kale u fikirto oo ay istiraahdo waxa weeye la samayso jeegaanta uu samaystay oo ay iska kaa celiso, iyo inay fikradaada oo kale samayn kari weydo, dabadeetna ku nacdo, dabadeetna dalka kuu nacdo, dabadeetna gebigaagaba ay kaa dhigto iyo dalkoo dhanba meel aydan xitaa wada yeelan karin. Waa xaqiiqda dhabta, waa xaqiiqda dhabta weeye. Somaliland waynu wada leenahay, ama jeegaan ama jeegaan la'aan, Somaliland waynaga dhexaysaa. Ma habboona mana fiicna in waxa walaalkaa dhibsanayo aad adigu ku faraxdo oo aad sacabka u tumato oo tiraahdo wallahi nin waan ka fiicanay anigu hebel.
Waan la yaabaa anigu dadka waxaa sameeya. Muuse Biixi waxaynu ka codsanaynaa inuu jeegaanta dantiisii uu ku gaadhay baabi'iyo. Dantii uu lahaa wuu ku gaadhay, kursigii wuu fuulay. Waxaanu moodaynay anagu inay faa'iido leedahay oo ay tartan tahay, dadkuna ay dalkuna uu dimuqraadi yahay oo sidii la doono laysu baahaysan karo. Laakiin waxaanu ogaanay inay baashu dalka wax yeelayso. Madaxweyne, baabii baasha ma sii socon karto. Wax jeegaan la yidhahdaa ma sii socon karto, ma sii socon karto. Wax laba reer oo xulufaa la yidhahdaa dalka uma talin karaan. Anaa ka dhashay kuwa ma aaminsani. Qaar baa aaminsan doorkan waa doorka iyaga iyo noo soo wareejiyaan. Muusow, guddoomiyenimada xisbiga, war door ma lihin. Dadka Somaliland baanu ka midnay, darka Somaliland ayaanu ka midnay. Waanu tartami karnaa, xuquuq baanu leenahay. Muwaadin kastaaba xaq buu leeyahay inuu tartamo, in laga badiyo iyo inuu badiyaba. Laakiin wax koota noogu xidhan waanu leenahay hebelow noo soo wareeji, waa cadaalad darro, waa xaq darro. Haddiina lagu soo wareejiyana annagaa qaldan. Somalilandna dee hadday qaladkaa nagu raacayso, alxamdulilah, oo dee waxa weeye nin wax ku siiyey waa la iska qaataa, laguma diido. Laakiin haddii qaladkaa nagu diidayso, kuma dagaalamayno walaalayaal, kuma doodayno, kuma dagaalam. Waanu damaaci baanu nahayoo wax waanu damaaciyi karnaayo, dee bini aadan kastaaba damac buu leeyahay. Idinba waxaa u cadhooteen Somaliland maxaan madaxweyne uga noqon weyn. Mid la yara kaftama. Aad baan idiin salaamayaa. Axmedow, gacanta waad soo taagan weyday. Intaasi waa kaftan. Somaliland ha waarto, ha jirto, ha joogto. Cadowgeennu ha baabao walaalayaal. Cadowgeennu maantaba ciil buu u baktiyaya, ciil buu u dhimanaya. Wuxuu la yaaban yahay midnimadeenna, wuxuu la yaaban yahay meel kastoo aynu galnay iyo si kastoo aynu isu qabsanay inaan qaranku waxba u noqonayn. Wuxuu la yaaban yahay problemkan aynu mar walba solve garaynayno, xalinayno ee inagu soo kicinayo. Dagaal ha noqoto, mucaaradnimo ha noqoto, rabshad kale ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, noocay doontaba ha noqoto. Somaliland way la yaaban yihiin cadowgeeda, wayna ka guulaysan kari laayihin. Tabtay dhigaanba waa laga baabi'iyey. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, tabacaa aynu ilaashano. Tabacaa nin danli yaanu inaga baabi'inin, nin kursi doonaya yaanu inaga baabi'inin, nin qabiilnimadu wax ku doonaya yaanu inaga baabi'inin, nin caqli gaaban yaanu inaga baabi'inin. Aad iyo aad middaas ayna anfacaysa, middaa keliya ayaa ina anfacaysa. Waxa weeyaan Somalilanderku meel walbo ay joogaan, meel walbo ay joogaan, muhiimadda aynu walaalayaal Somaliland aynu ku nahay ee aynu Soomaalida kale isaga dhoweynahay, ee aynu Soomaalida kale waxaweye ay inoola dagaalamayso, ee ay inoo ximinayaan, ee ay inoo caayayaan, ee ay horumarkeenna u diidan yihiin, waa waxaan idinka qarsoonayn inaad aragtaan. Marka ninkaa kula dagaalamaya ama adigu daryeel ama dee wuu ku soo weeraray adna u jawaab oo weerar ugu jawaab, waa labadaa mid. Reer Soomaaliya caqli xumaantoodii iyagiibaa waxay isku haystaan Siyaad Barre nin fiican buu ahaa iyo nin xun buu ahaa, iyagii baa isku haystaa caqli xumaantooda. Waxaan shalay daawanayay nin la yidhi waa hogaamiye oo Ingiriiska khudbad ka jeedinayay oo horena Muqdisho loogu soo dili jiray, oo yidhi dowladdii rajiimkii xumaa buu yidhi ee keligitaliska ah ee Maxamed Siyaad bartii laga riday London bay ahayd. Maantana London baanu doonaynaa inaanu Farmaajo oo kii oo kale aanu ka ridno. Tabtaasu yidhi. Dhammaanba intii Maxamed Siyaad Barre reerkiisa ahayd fayl bay soo gashay dagaal. Eega wuxuu ku hadlay, eega wuxuu yidhi, eega madaxweynihii buu caayay, eega Siyaad Barre uu caayay, eega tanuu sameeyey. Subxaan Allah, waa nimanka noocaas, waa nimanka noocaas ee noocaa u fikiraya ee iyagii isku haystaa hebel baa wacan iyo hebel baa xumaa, iyagii baa hebel baa noocan ahaa iyo heblaayaa tan ahayd. Waxa weeyaan idinka naf idiinma hayaan, naf ay idiin hayaan ma jirto, siday doontaba ha noqoto, idinkuna naf ha u haynin. War maanta haddaan nuclear helayo, nuclear haddaan helayo maanta waan ku dhufan lahaa in allaale iyo intay Soomaaliya xukunto. Xaqiiq baan wallaahi idiin sheegaya, wallaahi inaanan been idiin sheegin, waa walle. Haddaan nuclear helayo ama sun, maanta waan buufin lahaa dadka. Dhulkaas dhul lama degaana baan ka dhigi lahaa. Waayo iyagaa iga kasbaday, iyagaa iga kasbaday inaan taa iyo mid ka daranba ku sameeyo.
Waxaan aaminsanahay intaan kuwaa ka fogaado ee aan la coloobo inay ii tahay jiritaan, inay ii tahay qarannimo, inay ii tahay fariidnimo, inay ii tahay dowladnimo. Laakiin haddaan kuwaa ku dhowaado, garabka saaro oo idhahdo waa walaaladay, inaan maalintaa baaba'aygo in maalintaa ay kow ka tahay baan aaminsan. Dhammaantiinna taasaan idinkula dardaarmaya. Nimankaa ka dheeraada. Shaydaanka waa la iska naaraa, shaydaanka waa la iska naaraa, looma yeedho. Ha u yeedhanin ee ka dheeraada. Taa aad kaga dheeraan karaysaan waa inaad tustaan inaad neceb tihiin. Deeg, inaad neceb tihiin u muujiya, tusa. Yay idin jeclaan iyagu, yay idin jeclaanin. Haddaad jacayl u muujisaan, waa markay idinku soo dhowaan lahaayeene. Walaale, walaale, dee aabbayaashiin waa qaldanaayeene, maanta idinku cilmi baa barateen oo dad fiicanaad tihiin. Walaale, walaale, Soomaali wax ka sharaf badani ma jirto. Walaale sidan, walaale qarankeenii sidaa ahaa, walaal baladeega carabkuna intaasuu leegi. Walaale bay ku leeyihin, walaale. Waad aragteen inanka reer Soomaaliya laba casho hadlaa, maalinna reer Somaliland buu ammaanaa oo wuxuu is yidhaahdaa soo jiido, wuxuu is yidhahdaa nacaskooda caqliga ka xad. Maalinta labaadna isma celin karo. Hadda ninkii shalay ku ammaanayay isma celin karo ee cadhada iyo cuqdada ku jirtuu dabadda ula soo baxaa, markaasuu cay bullaacad wuxuu doono kuu sheega. Waadeeg, haddaan anigu maanta isaada reer Soomaaliya iska dhaadhici oo aan yaro ammaano, afku marunbuu iga xadayaa laba ereyoo caya. Anugu run baan idiin sheegaya, isma xakamayn karo, waayo waa wax uurkayga ku jira. Marunbuu afku iga xadayaa laba ereyoo caya, dabadeetana maba mateli karaba nimankaa inaan jecelahay, mababa mateli karaba, ama inay walaalada yihiin ama in wanaag naga dhexeeyo ma mateli karo. Sababto tahay uurkayga waxaa ku jira ayuu afku maruun xadayaa. Haddaan is ilaaliyo, is ilaaliyo, ku dadaalo, idhaahdo Soomaali baynu nahay, Soomaali tanaynu nahay, taas waxbaynu isu nahay, maruun baan odhan warniyow waad bilaa caqli baa tihi, maruun baa erey iga soo bixi kale. Nabaadiino, aad baan idin salaamaya.